1000 qof ayaan gaarnay barta YouTube-ka. Alxamdulilah, marka hore Allah ayaa mahadsan, shukrin oo dhan isaga ayaa mudan. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa mahadcelin aan la soo koobi karin oo aad u ballaaran ee ku xiran bartan TikToka iyo YouTube-ka Juula Shaakir. Mahadcelin aan la soo koobi karin oo qalbiga ka soo go'day ayaan idiin mahadnaqayaa dhammaan asxaabta 1000-ka subscribe-ka i gaarsiiyey ee YouTube-ka iyo asxaabta TikToka iyo kuwa nagu soo xirmi doonaba. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Runtii aniga ma ihi qof aqoon-yahan ah, brofesor, macallin ama qof wax kasta yaqaana, laakiin keliya waxaan soo gudbiyo waan baaraa oo macluumaadkooda ayaan meel walba ka keenaa. Mid kastana meel ayaan ka soo qaadaa si aan idinkugu soo gudbiyo. Bini aadam ayaan ahay, mararka qaarkoodna waxba iga qaldami karaan. Dhabtii keligay waxba maanan qabteen. Xaqiiqdii idinka ayaa i dhiirageliyey, i taageeray, shuruud la'aanna isoo raacay, horeyna iisii riixay. Badi dadka igu soo xirmay TikToka ayay ka yimaadeen oo aan kusoo baahiyo muuqaaladan kala duwan oo macluumaadka wata oo kookooban. Intaan iyo in ka badan ayaan rajaynaynaa inaan gaarno YouTube-ka. 1K subscribers iyo wax la jira ayaan hadda maraynaa. Intaan in ka badanna waan rajaynaynaa maalmaha soo aadan. TikTokana wakhtigan muuqaalka aan duubayo 15,000 iyo wax la jira ayaan maraynaa. Isaguna wuu ka badan karaa marka aan soo duubo muuqaalkan iyo marka aan soo geliyaba. Waxaan isbuuc ka hor dib u habeen ku sameeyey YouTube-ka iyo TikToka, waxaana bilaabay muuqaalo macluumaad iyo taariikhba wata oo qarsan oo maalinla ah. Horey waxaan usoo gudbiyey muuqaaladan oo ah kuwa joogto ah, waxaana muuqaalo ka soo sameeyey kuwan. Tani waa Liu Shinfeng, waa haweeney u dhalatay dalka Shiinaha. Qofkan wuxuu ka badbaaday in ka badan 600 oo shirqool oo la rabay in lagu qarijiyey isaga. Haddaba waa kuma ninkan? Qof kasta oo wejigiisa fiirisa wuu dilaa. Dad badan ayuuna u dilay inay wejigiisa fiiriyeen darteed. Haddaba ma maqashay qisada ninkan fiirinta darteed dadka u dila? Bal aan kuu sharxo. Kani waa Nico Jenkins. Suurtagal in sawiradiisa aad ku aragtay baraha bulshada, laakiin waatan qisada fajaca kuugu abuuraysa ee dilaagan. Dhammaantoodna waxay ahaayeen muuqaalo macluumaad watay oo in badan oo naga mid ah ka qarsanaa, wayna guulaysteen. Hal shay oo muhiima ayaan rabaa inaan idiin sheego oo ah in asxaabta qaarkood ay dhiirigeliyeen, fariimo dhiirigelina ay isoo direen. Raadinta macluumaadka iyo hubintoodaba runtii wakhti badan ayay qaadanaysaa. Edit-gareynta iyo habeynta muuqaalkana sidoo kale wakhti badan iyo duubistiisaba, laakiin waxay u baahan tahay dhabar adeeg iyo go'aan adag oo joogto ah. Arrintaasna waan ku dadaalayaa insha Allah. Maalin kasta waxaad barahan kala duwan ee YouTube-ka iyo TikToka Juula Shaakir ka heli doontaan muuqaalo joogto ah, maalin kasta ugu yaraan ku fahansiiya wax aadan maqal. Mar kale iyo mar xigta Allah ayaan u mahadnaqayaa. Mar labaad asxaabta walaalahay iyo saaxiibaday oo i garab taagan, ina muujiyey garab buuxa iyo walaal jir inay yihiin. Ujeedkayga iyo hadafkayga ugu yaraan waa soo gudbinta wax badan oo kaa qarsan oo weliba leh tixraac dhammaystiran oo aanan been ahayn, oo aad arki kartid taariikho muhiima oo dunida ka dhacay, ka dhaca iyo kuwa hadda taaganba. Intaan iyo in ka badanba waa rajaynaynaa inaan gaarno. Boqolaal kun iyo kasii badan ayaan sidoo kale rajaynaynaa. Hamigayguna waa meel aada u fog. Muuqaalkii intaan ayaan kusoo koobayaa. Mahadsanidin dhammaan asxaabta kala duwan ee barta TikToka iyo YouTube-ka inooga xiran. Waad mahadsantihiin. Nabadey, caafimaad, nabad iyo baraare. Tan iyo muuqaalka xiga maalinta beri ah, innagoo caafimaad qabna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.